Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabey, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada adigoo cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanaya channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeena ood hore ila joogtani, like-ta iyo saar insha Allah, siina share garee si asxaabta kale oo friendska oo kugu xiran asxaabtaada ay u arkaan. Sii share garee asxaabteyda qaaliga ah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Asxaabteyda, ha ismartiyeenina, mininka mininkeena waaye asxaabteyda. Insha Allah waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta, haddii Ilaahay idmo, kareem, kareemkaas oo lugaha iyo gacnaha uga faa'iideysanayno insha Allah. Asxaabta, sida aragtaanba halkaasit waxaan ku haystaa baaquli. Waxa aan kusoo xoqayaa liin, liintaas oo ah liin dhanaan. Waxaan rabaa inaan kala baxo qeybtaas oo kore ayaan rabaa, qolofka kore ayaan rabaa inaan kala soo baxo. Marka insha Allah waan soo hoolayaa. Sida aragtiinbo, kareemka maanta aan suubsanayno gacnaha iyo lugaha aada ayuu noogu cadeynayaa. Marka insha Allah meelaha madmadowga kaaga jiro oo dhanna wuu ku cadeynaya, madmadowga kaa qaadaya gacnaha meelaha ay ka laalaabmayaan oo kaleeto, maxaa la xusulaha, qoobabka, faraha, adiga gacnaha iyo lugaha. Maasha Allah tabaarakallah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda liintii ayaan hooloyaa insha Allah. Waxaan rabaa qeybtaas kore oo qolofka inaan ka hoosho. Marka waxaan kusoo dadari doono iyo sidaan isugu soo dadarayo insha Allah ila socda. Idinkan waxaa idinka codsanayaa oo codsi iga tahay oo idinkugu celcelinayaa, like inay ii saartaan insha Allah. Waa rajeynaya inaa like ii saartaan. Marka 200 hadday i daawato ugu yaraan, labadaas boqol oo like ah ama 100 like ah ama 200 oo like ah, maxaa loo waayay asxaabey? Yaa maxaa ma u qalma miyaa like in la saaro? Marka asxaabta qaaliga, like-ta waxaan rajeynayaa inay ii saari doontiin. Yaa saan cabaadaya, cabaadku iga dhamaadee. Yaa idinkan xoogaa isku xishoodo, like-ta ii saara. Intii ii saartana aad ay u mahadsan yihiin, shukran ayaa idin leeyahay. Inta insha Allah oo iisoo saari doontana sidoo kaleeto insha Allah aad ayay u mahadsantihiin. Kama daali doon inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Channelka idinku ayuu idiin baahan yahay inaa kor ii qaadaan, hore ii wadaan insha Allah. Waa idiin baahanahay sooma inaa garab istaagtiin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, liintii waa kaasa, waa soo hoolay. Waxaan is dhawayaa geedkaysan farta kaa dafinay ku jeexeen si tartiib tartiib. Yaa meeshaan fulinimo waa la dhameeyey. Marka waa kaasaa liintii, intaas ayaan kala soo baxay. Sida aragtiinba intaas yartaan kala soo baxay. Intaas yarta maasha Allah waxa ay qabanayaan ama ay ku qabanayso lagama sheekeyn karo. Liinta qolofkeeda kore caadi ma ahan asxaabta qaaliga ah. Marka way ku cadeynaysaa, vitamin C na way leedahay liinta sooma, waa wada ognahay insha Allah, weytinay leedahay. Marka alaabo kale ayaan kusoo darsanaya. Waxaan kusoo darsaday qaado bariise oo shiidan ayaan kusoo darsaday. Bariiska shiidan caadi maahan, horena waa idinkugu soo sheegay, asagoo karsan iyo asagoon karsaneynba labadaba maasha Allah tabaarakallah, looma gaaro korka wejiga meel uu diidayo malahan. Marka hadda meesha waxaan ku haystaa liintii iyo waxaan soo dhexgeliyey iyo bariiskii. Marka waxaan kusoo daray qaado oo maxaa la dhahaye cornflower ama nasho saa u taqaanin ayaan kusoo daray. Saddex shay aan hadda meesha ku haystaa, waa cornflowerkii iyo bariiskii iyo liintii oo aan soo hoolay ayaan isku soo daray. Marka insha Allah hadda maxaan kusoo daroyaa? Waa cusbo, cusbada shiidan ayaan kusoo daray. Adi hadda cusbada shiidan haysanin, cusbada caadigaa tuman kartaa, waa kusoo darsanay. Cusbada waxay u fiican tahay iyadana korka way cadeysaa waa, laakiin gacanaha iyo lugaha alaabtan looguma talagelin, wax weji ah ma loogu talagelin. Waxaan ugu talagalay lugaha iyo gacnaha. Lugaha iyo gacnaha dhalay kaaga dhigaysaa haddaad maxaa la dhahaye aad Marsato week aad korkaaga, macnaha gacnahaaga iyo lugahaaga aad alaabtan aad ku dhaqdo, macnaha aad marsato, kadibna aad iska dhaqdo. Hadda waxaan kusoo daray saliid, saliidda looskaan kusoo daray. Haddii aad saliidda qumbada haysatona waa ku darsan kartaa. Saliidda waxay kaa caawineysaa korkaaga inay markii alaabta aad inay wasaqda ka dhameyso. Saliidda markii kareem ama wax lagu darsado ee korkaaga aa marisid, waxaa kaasoo jabaayo wasaqaa kaasoo jabayso. Bini aadankan sidiisaba dhoobo waaye. Si kasta hadduu isku nadiifiyo oo si walba isku nadiifiyo, korkiisa un waa kii, maxaa dhahay, wasaq kasoo jabto. Waxaa keenayo bini aadanka dhoobo ayuu ku subsan yahay. Marka alaabtan way ku nadiifinay, nadiifin kaliya xataa maahne, calaasha waxaan ka wadaa korkay ku cadeynay. Marka lugahaaga iyo gacnahaaga iyo wejigaaga isku ekaadaan. Waxaan halkaas kasoo si aragtaan gaarsaliin. Gaarsaliinka ayaan kusoo darsanayaa waxyar, insha Allah ila socda. Marka markaan leeyahay gacnahaaga iyo lugahaaga iyo wejigaaga isku ekaadaan, hadda wejiga maalin walba waxaan marinaynaa soomaha kareem. Marka maalin walba markaa anaga aan kareem inta qasano, aan wejigeena aan marsano, kareemyada hadda aan suubiyo ama herbalka adiga jikadaada ka suubsanaysa ayaan ka wadaa. Haddana aada lugihii gacnihii waa inaa wax u heshaa oo aada marisaa si isugu ekaadaan. Inaa kala nooc noqoto ma fiicno, in laysku ekaado. Qofka wejigiisa, gacmihiisa, lugihiisa inay isleeyihiin, si dabiici isugu ekaadaan muhiim waaye. Marka meelna inaan wax marin, meelna aan marinin ma ahan. Marka hadda alaabtii aan soo dhexgelinaya, sidaa aragtiinbo si fiican isku soo dhexgelinaya. Adeeg ay kusoo baxday waa ujeediin sooma? Marka adeegaas waxaan uga faa'iideysanayaa gaarsaliinka iyo saliidda in isdhex gasho iyo alaabtii kaleeto. Saliidda sideeda dhaqso alaab macnaha kareemka ma qaadanayo. Marka waa inaa maanta dhan si fiican aad, maxaa la dhahaye, loo walaaqaa. Marka hadda waxaan kusoo darayaa, kolley insha Allah waa arki doontiin, waxaan ku qasi doonaa alaabtan biyaha oo ubaxa ayaan kusoo qasaya ama rose water saa u taqaaniin. Alaabtan lagama sheekeyn karo. Haddii aad gacnaha iyo lugaha aa marsato, maxaa la dhahay, markii aad marsatone kadibna waa iska dhaqay. Markay ku ood cabaar adiga gacnaha iyo lugaha waa ku masaajeynaysaa. Biyihii roseka waa kasaa, rose water waaye, isaga ayaan ku qasaya, waa ku jilcinayaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, rose waterkana korka aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Alaabtan lugahaaga iyo gacnahaaga ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysid waxoogaa kugu qalalo, waa iska dhaqay, biyo caadi isiga dhaqaysaa. Marka waxaa lagaa rabaa alaabtan inaad one week wadid, kadibna lugahaaga iyo gacnahaaga siduu u dhaldhalaalo, u qurux badnaado, insha Allah waa arki doontaa oo maxaa marsata in lagu dhaho. Marka insha Allah asxaabteyda, biyahaas ayaan ku jilcinayaa ilaa si fiican isku dhex gasho. Kule wixii kaloon kusoo darayana waa ila arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, da channelka hore ha loo wado, ha la share gareeyo, asxaabta kale hala gaarsiiyo, hadda aan kala faa'iideysana haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda. Marka kareemkan wuxuu u baahan yahay maanta dhan si fiican in macnaha qaadada awoodid, si fiican aad isku dhexgelisid, ayna kala socsoconin saliidii iyo alaabihii aan isku soo dardaray. Koley videoga bilowgiisaad kusoo aragteen sooma? Marka haddana waxaan ku dari doonaa waxyar oo biyo ah si uu, maxaa la dhahaye, uu jileec u noqdo. Weli wuu adag yahay, laakiin hadda waxaan ku daray, kusoo darayaa oo ujeediin, maxaa la dhahaye, huruud ayaan kusoo daray. Huruudana lugaha iyo gacnaha waxay ku siinaysaa midab dahabi dahabi ah oo jaalle ah ayay ku siinaysaa, asxaabteyda qaaliga ah. Marka adiga adeeg haddii kaa noqoto, waxyar biyo ku darso. Ma la rabo inay adeeg noqoto, waxaa la rabaa kareem kuu marsami karo inuu noqdo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, hadda alaabteeni waa ujeediin, waa diyaar, wax noo dhiman malahan. Keliya waxaan u baahannahay inaan marsano keliya oo lugaha iyo gacnaha. Alaabtan waxaa loogu talagalay lugaha iyo gacnaha. Lugaha iyo gacnaha aada ayuu kugu qurxinaya insha Allah. Soo tijaabi. Markaa soo tijaabisan, insha Allah commentiga igala soo wadaag haddii Ilaahay idmo, asxaabteyda qaaliga. Marka waxaa la rabaa laakiin alaabtan inay jilic ahaanin. Biyaan kusoo daraysaa idiin sheegay hadaayibo.
Jileec saa-id lama rabo, adeegna lama rabo, waxaa la rabaa normal inuu ahaado. Marka insha Allah asxaabteyda, alaabtan one week, one week, sorry, one week ayaad korkaaga ama hal sitimaan ayaad marsanaysaa lugaha iyo gacnaha. Lugaha iyo gacnahaaga waxay noqonayaan, maasha Allah, lugo iyo gacno oo baby ayuu noqonaya. Glycerinka aada ayuu gacnaha iyo lugaha u jilciyaa. Alaabta kalena waa kasii daran tahay, wayna ku cadeynayaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, aada ayaa u mahadsantihiin. Hadda halkan ila soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Waan idinka sii tagayaa insha Allah. Waa anigoo Qurux Dumar Official ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh. Videogan videoga xiga inta laga gaarayo insha Allah. Asxaabteyda,